Faadumo Xaashi Cismaan oo ahayd sarkaal ku-xigeen laba xadhigla ah oo muddo 28 sano ah ka tirsanayd ciidamada asluubta Somaliland ayaa waxay fariin cabasho u warbaahinta u marisay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo tilmaamtay in shaqadeedii muddo 2 sano ah iyo 8 bilood ah aan la siinin wax mushahar ah, islamarkaasina laga saaray ciidamadii asluubta. Faadumo Xaashi Cismaan oo arrinta cabashada u gudbinaysa madaxweynaha ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ah askarid ciidanka asluubta ka tirsan, laba xadhiglana ah, sarkaal xigeen ah, maxaan ku dhahay, 28 sano ka tirsan, in layiri waa lagu ruqseeyey, cid i ruqsaysana aanan garanahayn. Janankii horena uu joogay, uu maqnaa markuu libaax qabsaday bil iyo 4 casho. Madaxweynaha Somaliland sharafta mudan waxaan ka codsanay, mudan Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, waxaan ka codsanay shaqadeydii ood igu celiso oon 3 sanaa ka maqanahay, layna dulmiyey anigoo gudanaya waajibkaygii shaqo. Dulmiyo waxaa laygaga saaray anoo gaadhka ku jira ayaa laygu yidhi, maxaan ku dhahay, waa lagu doonayaa, soo baxa. Dabeedna waa meeshaa lay keenay. Dabeedna waxaa laygu yidhi ruqsaatay. Subaxii baa laygu yidhi ruqsaatay. Waxa lagu xamsameyn ma jiro, gaadh baan hayay 28 sanana. Waxaan ahaa ciidanka asluubta, waxaanaan ahay sarkaal xigeen ciidanka asluubta ka tirsanayd. Waxbaba layguma sababin, halkaa ka bixin baa laygu yidhi. Anna waan baxo, dabadna dib uguma soo noqon. Markii aan niman u keenay maxay libaaxna wii diiday. Jananka dee 4 cashaan, bil iyo 4 cashaa baan maqnaa. Waxaa haystay xudhun janankii hore haystay. Markaa sharafaha madaxweynahayga sharafta waxaan ka codsanaya shaqadaydii igu celiyo. 28 sano aan shaqaynayey, xaq iyo xuquuqba leh, layna dulmiyey. 3 sanaan ka maqnaa. May, ma jiro wax mushaara ma qaato, warqada ruqsa layma siinin, maxkamadna layma geynin. Madaxweynaha sharafta leh waxaan u sheegayaa, aad iyo aadna waana salaamayaa adeerkay Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo loo yaqaanay Xaaji Cabdiraah, hadduu nool yahay, darajadan xaqa u lahaa maan waayeen, darajadan xaqa u lahaana maan waayeen. Maxaan ku dhahay, mushaharkaygii iyo garaamkaygiina maan waayeen. Marka wax warqad ruqsaa ma bixina bay igu yidhaaheen. Warqadayda ruqsadaysay baan ku wuri, ma bixina buu yidhi. Warqad ruqsaaba ma bixino ayuu libaax baa macaalan u tegey, wuxuu yiri warqad ruqsa ma bixino. Gabadha fartan diray waxa madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa shaqadeydii igu celiyo, darajadan xaqa u lahaa uu laysiiyo, oo ciidankaas lugta laiga qaado, mushaharkaygii iyo garaamkaygii oo socdana in laysiiyo. Waayo askarad waxaan ahay gabar muwaadina oo Somalilandera oon habeenna Hargeysa meel looga bixin. Waxaana ka shaqan jiray derbi jiifka oo layga soo qaaday anoo gaar kaga jira. Kabacdina waan ahay gabar Somalilandera intaana shaqaynaysay ciidankaas lugta 28-kaa sano, xaq iyo xuquuqba leh, in laygu celiyo shaqadaydii madaxweynaha sharafta leh ayaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadduu adeerkii Xaaji Cabdinuur yahayna maan waayeen mushaharkaygii iyo shaqadaydii iyo Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo loo yaqaanay Xaaji Cabdiwaraabe. May, aniga mudane madaxweyne waxaa laygu heli karaa shaqadayda oon dayacay, amar diidda aan sameeyey, midna maan samaynin. Gaaraa laygu soo qaaday anoo darbijiifka jooga, waana laygaga soo qaaday. Marka dambena waxay xigtoon ruqsaatay. Wax dembi oo aan galan ma jirto, cadaalad darro iyo dulmi igu dhacay weeyaan. Saddexdaas meel madaxa la salaaxo oo kaa sarraysaana ma jirto. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.